الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المولى تبارك وتعالى: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Suurat lbaqara aan kusoo dhex jirnay, aayadda 154aad buu darsigu maanta ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa taquluu, ha dhihina, liman, cid ha ku dhihina, yuqtalu, la dilayo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ciddii lagu dilay, ha odhanina amwaatun, hum iyagu amwaatun, kuwa dhintay wey ha dhihina. Bal iskaba dhaaf inay dhinteena, mayna dhimanine, hum iyagu axyaaun, kuwa nool wey, walaakin laa tashcuruuna, laakiin ma kasaysaan, ma garanaysaan wey macna. Nolosha iyaday ku jiraan nololaad garanaysaan maaha. Aayaddani waxay ka warramaysaa dadka naftooda Ilaahay dartii iyo jidkiisa ku waaya oo la dilo. Dadkaas wanaagay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin bay aayaddu ka hadlaysa. Dadkaasi sida fi suurati yani Ali Cimraan inoogu imaan doonto, walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Ha u malaynin baa layidhi dadka Ilaahay dartii loo dilay ama jidka Ilaahay lagu dilay, marnaba ha u malaynin inay dhinteen, waa nool yihiin, Ilaahay agtiisaana lagu irsaaqaya. Tanna waxayna leedahay ha dhihina way dhinteen, ma dhimanina, waa nool yihiin, laakiin noloshay nool yihiin baydaan idinku kasaynin oo garanaynin. Waa xayaata barsakhiya, nololteenna ka duwan wey, laakiin waa nool yihiin. Saxiix Muslimka waxaa ku soo arooray xadiisuu nabigu leh sal ly wasalam, shuhadada Ilaahay dartii loo dilay oo jidka Ilaahay lagu laayay, arwaaxdooda iyo naftoodu waxay ku jirtaa buu nabi uri sal lay wasalam fii xawaasili tuyuurin, shimbiro gulguladood. Gulguladu waa meeshan cunaha ee kuusan ama shayga ka laalaabaa la yidhahda. Shimbiro gulguladood bay ku jirtaa naftoodu, shimbirahaasoo cagaaran oo jannada ku foofta. Meel alla meeshay jannada ka doonto ayay ku foofaan shimbirahaas. Habeenkiina waxay u soo hoydaan qandiyo ka laalaada carshiga hoostiisa. Habeenkiina carshiga hoostiisay macnaha ay hoydaan oo halkaasay macnaha waxay yimaadaan. Marka kalena baday, waxaan u jeedaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku foofaan. Marka waa nool yihiin. Nolosha la sheegaya waa nolosha nolosha barsakhiyada wey, sidaas wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy marka maxaad rabtaan, waxaad codsanaysaan ma jiraan? Waxay leeyihin Ilah waxaan awadnasisay, maxaana codsan? Waa lagu soo noqnoqonaya, waxba ma codsanaysaan, wuxuun sheegtay, waxaan rabnaa inaad adduunyadii noo celiso, mar labaad nala soo dilo, ood haddana na celiso, mar saddexaad nala soo dilo, oo haddana na celiso. Taasi ma jirto Ilahi subxana wa tacala. Tu kale inaad sheeganaysaan mooye, laakiin horaan u xukumiyey cid ka soo dhimatay inaan dib loogu celinayo. Saas macnaha xadiiskaasaa marka jira oo isaguna sii cadaynaya macnaha aayadda. Walaa taquluu, ha dhihina buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, liman, cid ha ku dhihina, yuqtalu, la dilayo ama la dilay, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay lagu dilayo, dadka Ilaahay dartii loo laynayo mu'miniinta ha ku dhihina amwaatun, kuwa dhintay wey ha dhihina. Bal iska dhaaf inay dhinteena, axyaau wayo, kuwa nool, walaakin laa tashcuruuna, laakiin ma garanaysaanoo idinku ma kasaysaan. Nolosha ay nool yihiin waa nolol teenna ka gedisan, kii adduunyada ma ah, nolol aan wax ka garanayna maaha macna. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Halkana Rabbi wuxuu inoo sheegi daartan aan ku noolnay iyo degmadan adduunyo inta la joogo in lays imtixaani doono, laysjirabi. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, khayrna waa lagugu imtixaani, sharna waa lagugu imtixaani, waa layna kala saarayaayo waa layna tijaabinaya. Bal iimaankaagu heerkuu gaadhsiisan yahay baa la tijaabinayaa, saas daraaddeed waa lays imtixaani. Walanabluwannakum, walle inaanu idin imtixaanayo, idin imtixaanaynaa, shayin, waxbaanu idinku imtixaanaynaa, wax yar oo min alkhawfi, cabsi ah, waaljuuci, gaajo ah, Wa naqsin dhimid ah min alamwaali xoolaha layska dhimo, waalanfusi iyo nafafyaalka layska dhimo, waalthamaraati iyo dalaga go'a iyo midhihii soo baxayay oo layska dhimo. Wabashir waxaad u bishaaraysaa markiisaa laysku sameeyo, wabashir bishaaree alsaabiriina kuwa sabra u bishaaray baa le. Waa kuwee? Alladiina kuwa weeye saabiriintaas, idaa goortay asaabathum ay asiibto musiibatun musiiba markay ku dhacdo, qaaluu dhahay, qaaluu yidhi ama dhahay, innaa anagu lilaahi ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi xaggiisa unbaan raajicuuna kuwa u noqonayana. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatun ammaanyaalo oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay. Ammaan Ilaahay uu ammaanayo ayaa oo Rabbi uu ammaani doonay leeyihiin, waraxmatu naxariis baa dushooda ah. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood ayaa almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Waanu idin imtixaanaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Dhaar wey, wuxuu ku dhaartay inuu idin imtixaanayo intaad degmada adduunya joogtaan, leanna degmadana waxay tahayba degmo imtixaan wey, si Ilaahay addoommadiisa ugu kala saaro oo kuwa tayada lehee fiican iyo kuwa macnaha waxa weeye buunshaha ee waxba ahayn loo kala maro ayaa laysu imtixaanaya. Waxaa laydinku imtixaanayaa wuxuun cabsi ah, cabsi baa laydin gelinayaa. Cabsidu ama waxay ka imaanaysaa makhluuqaad kale ama cadowgiinay ka imaanaysaa, waa laydin cabsiin. Gaajaa laydinku imtixaanaya oo gaajaa lagugu imtixaani. Waxaa laydinku imtixaanayaa xoolihii oo laydinka dhimo oo xoolahaagii qaar ka mida tegay, tuug baa qaadanaya, waa lagaa dhacayaa, xoolahaagii qaar baad yacni khasaaraysaayo faa'iidadaad sugaysay baad waayeysaa. Wa naqsin min alamwaali. Waxaa kaloo laydinku imtixaanayaa nafafyaalkoo iyagana laydinka dhimo, dhimid nafta lagu sameeyo. Nafyaalkan laydinka dhimayana waxa weeye yacni dadkii ama asxaabta ahaa ama axbaabtii aad jeclayd ama qaraabadaadii ama eheladaadii ama carruurtaadii baa dhimanaya. Wa naqsin yani min alanfus waa nafafyaalkii baa la dhimaya. Samaraadka midhihiina waa la dhimi oo dalagii beeraha ka soo go'ayey iyo midhihii soo go'ayey baa sidii la rabay aan u soo go'aynin. Beerihii siday u soo gu'i jireen iyo waxay soo saari jireen soo saari maayaan. Aafaa qabsanaysa, ayax baa ku degaya, cayayaan kalaan ku imaanaya, roobkii iyo macnaha waxa weeye warowgii bayna si fiican u helaynin, midhihii baa la dhimaya, midhihii baa macnaha laydinka dhimaya. Intaa markii laysku sameeyo dadku labay u qaybsamaya: qayb inay argagaxdo oo af iyo adin iyo qalbiba ka argagaxaanoo wixii u dulqaadan waayaan, qaybina inay sabirto iska dulqaadato, Rabbi subxaana wa tacaala baa shaygan keenay, horeyna waa u qorshaysnaa, waa u qadarnaa, saas daraaddeed waa in lagu sabro, adkaysiga yeelanaya. Kuwaa adkaysiga yeeshay u bishaaree bu Rabbi subxana wa tacala, kuwaa u bishaaree khayr adduuniya mid aakharaba, qoladaa ugu bishaaree baa le. Waa kuwee kuwaas? Waa kuwa markay musiibadu ku dhacdo marka ugu horraysa wey, alsabru cinda sadmati aluulaa, marka ugu horraysay musiibadu ku dhacdo. Ilaan marka dambe nin walba waa saabir. Marka la soo daalo oo intaad meel walba isku daydo jid walba kaa soo xidhmo, nin walba waxaa la yidhahdaa sabrulcaajis baa la yidhahdaa, nin soo daalay sabirkii wey. Laakiin sabirka marka ugu horraysa musiibadu kugu dhacdo, qolada sabirta waxa weeyaan waa kuwa odhanaya markay musiibadu ku dhacdo, Ilaahay baa iska kaa nale, Ilaahay baa nale. Macnaha waxay ula jeedaan soo Ilaahay yani nooma taliyo, Ilaahay baa na maamula, addoommadiisii baanu nahay, Ilaahayna addoommadiisa siduu doonuu ka yeeli, maalintuu rabuu ku dili, carruurtuu kaa qaadi, xooluhuu kaa qaadi, yani eheladuu kaa qaadi, siduu doonu Ilahay ku yeeli sooma. Inna lilah, Ilahay baa nalaba. Hadduu Ilaahayna leeyahayna kama xumin siduu noogu taliyo. Wa innaa ilayhi raajicuuna, waana noqonaynaa, isagaan u noqonayna. Haddaan isaga u noqonaynana musiibadan uu Ilaahay nagu riday ajirkeeda agtiisaan ka sugayna, oo marnaba ma dayacmayso wey macana. Sabirkan aanu ku sabrayno mid dayacmaya ma oo faa'iida la'aan meehee, markaan u noqonna agtiisaan ka helayna wey macana. Wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa noocaas oo kalea waxaad ugu bishaaraysaa baa la yidhi, kuwaasi dushooda waxaa ahaaday salawaatun. Alsalaatu min Allahi athanaawi. Mar haddii salaada xagga Ilaahay ay ka socoto waa ammaan oo Ilaahay uu mala'a sare saxaabada dhexdooda uu ku ammoona addoonkiisa.
Addoommada dhexdooda markay ku saabsan tahay oy ka soo fulayso yani salaadu ay ka soo fulayso addoommada qaar ka midana, bimacna ducaa baa laga wadaa. Saas way macana, yani sida saxiixa wey oo taabiciinta qaar ka mid ay mareen. Marka ulaa'ika calayhim salawaatun, dushooda waxaa ahaaday ammaanyaalo Ilaahay uu ammaani doono, uu ammaanayo oo uu ku ammaanayo malaa'igta dhexdeeda. Waxaa kaloo leeyihiin naxariis Ilaahay. Kuwa unbaana kuwa hanuunsan ohoo jidka saxdaa dadka haya waa dadka musiibadii ku dhacday ku sabray wey maana. Waxa uu soo saaray alimaamu Muslim min xadiidi Ummi Salama. Waxay tidhi Abu Salama ninkeedii baa ii yimid bay tidhi. Markaasa wuxuu igu yidhi nebigaan maanta la joogay oo waxaan ka soo maqlay buu yidhi hadal aad aan ugu bogay. Wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam, ruuxii ay musiiba ku dhacdo oo markay musiibo ku dhacdo kadib yidhaahda allah inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, Ilaahayow musiibadayda iga ajirsii, wax ka fiicanna Ilaahow iigu bedel. Sidaa ruuxii ku ducaysta markay musiibadu ku dhacdo, Allah subxaana wa tacaala wax ka fiican buu ugu bedelaa, ajirna waa ka siiya. Hadalkaasaa nebiga ka soo maqlay buu yidhi. Yaa ku odhanaya? Ninkeeda Abu Salama ku yidhi. Hadalkiibay marka Umu Salama ku dhegtay. Mar muddo ay ka soo wareegtay baa waxaa dhintay ninkeedii Abu Salama oy aada u jeclayd. Hadalkii isaga ahaa baan xusuustay bay tihi marka. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Haddana qalbigaygaa dib isula hadlo, waxaan idhi oo ninka Abu Salama ka khayr badanee talow lagugu bedeli waa kee? Maba dhici kartaaba ilaan cid ka khayr badan iigu bedel baa meesha ku jirta. Nin ka khayr badan Abu Salama waxay leeyahay aad bay u jeclayd. Waxay tidhi markii aan ciddadii dhammaystay oo aan macnaha waxa weeyaan ka baxay yani muddadii ciddada, ayaa nabiga sal lla alay slam albaabka soo gargaraacay bay tiri. Haddaan albaabka ka furo barkin baan u dhigay, nabigu waa soo fadhay sal lla alay wasalam. Wuxuuba bilaabay nebigu inuu doono, guur baan kaa rabaa buuri. Markaasaa idhi bay tihi nebi allow, saddex arrimood horta yacni inaan ku guursado ma diidani, laakiin saddex arrimood oo cilladood baan leeyahay. Waa marka koowaade waan duqoobay, waa marka labaade ciyaal iyo carruur baan leeyahay, nin iyo carruur USA dhalina waa isdhibaan, waa marka saddexaad ee yacni masayrkaygaa badan, adiguna xaasas badan baad leedahay, inaan ku cadaab galaan ka cabsa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, soo dhowow, carruurtaada horta waa carruurtaydii, haddaad da' ka sheegtayna waa isla da'owna oo aniga laftayda waa ay haysaa, haddaad masayr sheegatay ood masayr badan tahayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu kaasii qaado. Khalaas, saddexdiiba sooma dhammaane. Markaasaan ogaaday bay tidhi inuu Abuusalama wax ka khayr badan jiro. Ducadii nabiga sal alay wasalam ay ku ducaysatayna midhihiisii midhaheeda aan helay bay tiri. Ila Nabi Maxamed baa guursado, waxay ka noqodna min ummahaati lmu'miniin, soo maa? Saas way marka hadday mar musiiba kugu dhacdo aad markaba ducadaa haleesho iyo dikriga Ilahay haddaad haleesho, qasab weeye ama ha fogaatee ama ha dhowaatee Ilahay inuu wax ka khayr badan kugu bedelayo. Saas way macana. Marka sidaa in la yidhahdo lagu dadaalo ayaa fiican oo ruuxa ayna marna seegin argagaxa iyo macnaha waxa weye bahaarka iyo inaysan ku seejinin baa fiican. Walanabluwannakum, walla inaanu idin imtixaani oo idin imtixaani, bishayin wuxuun baanu idinku imtixaani wax yar oo min alkhawfi cabsi ah laydin cabsiiyo iyo waljuuci gaaja. Ha markaad cabsato waxaa la doonayaa xuduudda sharciga inaadan dhaafin. Haddaad gaajootana waxaa la doonayaa waa gaajaysnaa bakti looma cunee inaadan xuduudda shareecada dhaafin ood ogaato inaad imtixaananta. Waljuuci baanu idinku imtixaanaynaa iyo wanaqsin dhimid min alamwaali xoolayaasha laydinka dhimo, xoolihiina wax laga dhimo qaar ka mida aad weydaan. Walanfusi nafafyaalka iyo nafafyaalka dhimid, walanfusi nafafyaalkana laydinka dhimo. Wathamaraati midhayowgoo laydinka dhimo, dalagii soo go'ahaye beeraha ka soo go'aye la dhimo. Wabashir bishaaree alsaabiriina kuwa sabra nebiga u bishaaree oo aan argagixin. Sabirka martabo kala ka fiican sabirka martaba ah waxaa ku xigta yacni waxa weeyaan martabatu ridaa, inaad raalli ku leen sabirka qalbigaagu waxbuu dareemi. Sabirka ma diidayso inaad qalbiga walbahaar iyo murug ka dareento.
Ishu inay ilmaysana ma diidahay, ishu way ilmayn, qalbiguna wuu walbahaari, laakiin afkaaga iyo adinkaagaa la doonaya inaad ka ilaaliso wax shareecada khilaafsan. Taas sabir baa la yidhahdaa. Sabirka martabada ka fiicani waxa weeye waa martabatu ridaa, oo qalbigaaga inaabad ku qancisaba, qalbigaaga inaad xataa murugtiiyo walbahaarkaba aad ka saartaba. Martabada kasii fiicani waxa weeye waa martabatu shukriyo, musiibadan Ilaahay kugu riday inaada u aragtaba inay maslaxaba kugu jirtaba, ood alxamdu lilahi dhahdaba. Ilmihii baa kaa dhintay, alxamdu lilah. Ganacsigii baad faa'iidi weyday, alxamdu lilah. Xaaskii baa kaa dhimatay, alxamdu lilah. Oo alxamdulilah maxaad u leedahay? Waxbaa kugu dhacay, alxamdulilahi waxaad u dhihi waa marka dhinacyo badan markaad fiiriso waa nicmo, musiibadani waa nicmo. Dhinac markaad fiiriso musiibadan adiga kugu dhacday, dadka kale markaad fiiriso kuwa waxaa jira kaa musiibo weyn, soo ma? Kuwa markaad fiiriso taadana aad fiiriso, soo alxamdulilahi noqon mayso? Ilaahayga aan kuwaa waaweyn igu riday ee igu ridin ee tan yartaa igu riday oo alxamdulilahi wey, sooma? Dhinac kale markaad fiiriso musiibadan kugu dhacday dembi aad gashay bay ku timid. Dembiga ciqaabtiisii in aakharo lagugu dibdhigo iyo in adduunka laguu soo hormariyo, kee kuu roon? In adduunka laguu soo hormariyo, sooma? Alxamdulilahi sooma? Markaan musiibadii alxamdulilahi bay noqotay, nicmay boqotay. Dhinac kale fiiriyo, waxaad fiirisaa musiibo kastoo kugu dhacda darajana waa lagugu koryeelaya haddaad ku sabirto, ajirna waa lagugu sinaya, dembigaagana waa lagu hoobinaya. Waxaadan heli lahayn haddayna kugu dhicin baad heshay, sooma? Waa khayr weyna. Dhankaa markaad ka fiirisana waa alxamdulilah. Marka waxaa la yidhahdaa martabatu shukri baa la yidhahda. Dad yar buu Ilahay siiya subxana wa tacala, saas weeyaan. Yani martabatu sabri, martabatu rida, martabatu shukri, halkaa inaad gaadhaa la doonaya, isku dayda inaad gaadho macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, aladiina kuwa weeye saabiriintu idaa goortii asaabatum ay asiibto musiibatun, musiiba ay asiibto, qaaluu dhahayay ama odhanaya: innaa anagu lilaahi, ilaahay baan u sugnaanay, ilaahay baa naleh, isagaana na maamusha, wa innaa anaguna ilayhi xaggiisaanu raajicuuna, kuwa u noqonayana, saasay odhanayaan wey. Ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaatee salawaatun ammaanyaalo oo min rabbihim xagga Rabbigood ka timi, ammaan Ilahay ammaanayo, wa raxmatun iyo naxariis. Ilan ammaanta Ilahay wax sahlan ma aha. Ammaan in Ilaahay ku ammaano oo malaa'igta iyo akhyaarta dhexdooda kugu ammaano mala'ul aclaa, ma wax sahlan ba? Salawaatun calayhim oo min rabbihima wa raxmatun, naxariis ba ahaatay dushooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuhtaduuna, kuwa hanuunsan ah. Yani marba haddaad Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa rumaysan tahay, waxba kaa xumaan maayaan. Wax kastoo kugu dhacana qalbigaagu xasilooni iyo deganaansho iyo raaxaad ku jiri. Waana midda aan kaga gedisannahay gaalada, kaga gedisannahay gaalada. Wax yar markuu ku dhaco wuu isdili, sooma? Nolol cidhiidhi aweyyuu geli, wax alla wuxuu haystay oo dhan qalbigiisibaa wuxuu gelayaa cidhiidhi gelay. Laakiin innaga mabda'an markaan rumaysannahay noloshoo dhan raaxay inoo tahay. Haddaan dhib ku jirniyo hadday dheef haysanaba kulli raaxa wey macnaa, sida xadiiska nabiga kusugan sal alay waslam, saas wey macnaa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayra faina Allaha shaakirun caliim. Ina Asafa, buurta Safa la yidhahda, waalmarwata iyo midda Marwo la yidhaahdaay, min shacaa'ir illah, min shacaa'iri diin illah, diinta Ilaahay yacni astaamaheeday ka mid yihiin. Yani min shacaa'iri diin illah, diinta Ilaahay astaamaheediiyo calaamooyinkeeday ka mid yihiin. Faman xaja, ruuxii xajiya, aw amase ictamara cumraysta, falaa junaaxa wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin an yatawafa inuu wareego ama uu dawaafo bihimaa labada buuro dhexdooda inuu dawaafo. Waman tatawaca ruuxii siyaadsada ama samafasha khayran khayr ruuxii samafashoo siyaadsadana, fa ina Allaha alla shaakirun midkii u mahad celin weeye, caliimun oo cilmi le wey Rabbi subxana wa tacala, cilmi badan wey. Maxay ahayd Safi iyo Marwo? Waad garanaysaa, waa labada buureed ee markii la xajiyo ama la cumraysto dhexdooda la socdo. Asalkeeda bilowgeedii meesha ka soo bilaabatayna waxaynu ku soo marnay qisadii Haajara, soo ma ahayn? Halkaasaynu ku soo marnay. Marka Safi iyo Marwa dhex labadaa buurood waxay ka mid yihiin diinta Ilaahay iyo meelaha lagu cibaadaysto ee diinta astaamaha u ah.
Ilan acmaasha xajka iyo cumradu astaamay leedahay, calaamooyin waaweyn bay leedahay. Diinta Ilaahay calaamooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah labadaa buurood iyo cibaadada ku saabsan. Ruuxii marka ama xajiye ama cumraysa inuu labadooda dhexdooda socdo oo uu wareegaayey, wax dembi ah ka soo gaari maayo, wax dembiga ka soo gaari maayo. Ayib, oo soo socodka labada buurood dhexdooda la socdaayey, khaasatan shaaficiyada agtooda iyo culimo kale, rukni sooma waa rukni, tiir tiirarka xajka ama cumrada ka mid ah. Haddaan lala imaaninna xajna maba jirayo, cumrana ma jirayso. Haddana meeshan waxaa la leeyahay dembi idinkama saarna, ruuxii dawaafa dembi kaga imaan maayo, dembi kaga imaan maayo. Soo maaha in la dhaho laazim bay idinku tahay, dembi kaga imaan maayodaas waxoogaa waa laga tegi karaa, miyaa laga qaadanaya? Ilaa waxaan wa dembi kaaga imaanayn waa wax lagana tegi kara, lama samayn karo, soo maa? Sidaa waxaa u fahmay Curwat bnu Zubayr. Caaisha ayuu weydiiyey, umulmu'miniin habaryartii, wuxuu ku yidhi: hooyoy, yacni aayadda qur-aankee uu leeyahay Alle ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, macnaheedu ma waxa weeye ruuxu inuu Safi iyo Marwa socodka dhexdooda la soconayo iska daayo, wax dembiya ka soo gaari maayo, farhuba ka qaadi karaa, ma saasa? Markaasaa waxay tidhi: yabna ukhtii, walaalkay, walaashay wiilkay dhashayow, yani bi'sa maa qulta, waxaa tidhi baa xumaaday, saad aayadda ula kacday iyo meeshaad la aaday ma aha. Ee waxay ahayd buu yidhi sabab bay lahayd. Sababtay lahayd aayaddu waxay ahayd Ansaar nimanka la yidhahdo reer Madiina, Ansaar baa waxay yacni u soo xarman jireen sanam ooli jiray meel Mushallal la yidhaahdo oo asnaamtooda waaweyn ka mid ah, daraaddii iyo cibaadadiisay Kacbada u imaan jireen. Hadday waa jaahiliyadii intaanay soo islaamin, markay Kacbada yimaadaan oy u soo xajiyaan oo usoo sanamka Manaata la yidhaahdo ee Mushallal yaalla daraaddii markay u yimaadaan xajka ama ay Kacbada u yimaadaan, waxay dhib ka arki jireen inay Safi iyo Marwo dhexdooda ay socdaan. Jaahiliyadii bay u arki jireen inay dhibaato tahay. Maxaa yeelay yacni caadadoodiiyo dhaqankoodaa saas ah. Ninkii sanamka Manaata la yidhaahdo ku xidhan oo isaga u yimaada daraaddii xajka, Safi iyo Marwo dhexdooda inuu tago maba haba. Dawaaf meelaha kale acmaasha ku gudo, iska noqo. Waa la islaamay sooma? Markay diinta islaamka soo galeen ayaa weli waxay is yidhaahdeen: warweydinkii aan dhawaafi jirin oon ku wareegi jirin labada buurood dhexdooda jaahiliyadii, dhibkana u arki jiray, weli ma sidiiba? Iyagaa marka dhibsaday. Markay dhibsadeen bay nabiga weydiiyeen sal alay wasalam. Aayaddana marka soo degtay la leeyahay jaahiliyadii saad moodayseen meehee, labadan buurood dhexdooda in la socdaayey dembi idinka soo gaari maayo. Ilaan ayagaa waxay islahaayeen jaahiliyadii maxay isdhihi jireen, amuu dembi idinka soo gaadhaa sooma? Ayagu say maleeyeen bay marka aayaddu ka jawaabaysaa. Saas way macana, inaad dhexdooda sacyisaan dembi idinka soo gaari maayo. Waxaan dembi kaa soo gaadhaynin wax mubaaxana wuu noqdaa iska bannaan, wax mustaxabka oo diintu jeclaysatayna way noqotaa, wax waajiboo laazimana wuu noqdaa. Haddaynu salaad tukanno haddama dembi baa inaga soo gaadhaya? War salaada haddaad tukato dembi kaa soo gaari maayo, hadal saxa maya? Ma laga fahmayaa salaaddii inaysan waajib ahayn? Maya. Wuxuusan dembi kaa soo gaadhaynin waa wax kastoo sharcigu ogol yahay, sooma? Marka haddii la yidhi dawaafka labadaa buurood dhexdooda dembi idinka soo gaari maayo, laga fahmi maayo waad ka tegaysaan. Maxaa yeelay Caaisha waxay tidhi nabigaa amray oo jideeyey, ruuxii ka tagana yani lagama tegi karayo. Marka saasaa laga wadaa shubhadaasi Ansaar ku dhalatay oo jaahiliyadii jiri jirtay, kadibna qalbigooda ku hadhay oy waxoogaa dhibsan jireen, taa unbaa meesha laga saaraya. Ma jirtee dawaafa, dembi idinka soo gaari maayo. Inay waajib tahay labadaa buurood dhexdooda in la dawaafana waxaynu ka fahanay axaadiista nebiga iyo ficilka nebiga sal lay slam. Yaa ayuha annaasu iscaw fa ina Allaha kataba calaykum asacya, nabigaa yidhi sal lay slam, wardadow labada buurood dhexdooda socda, Ilaahay baa sacyiga idinku waajibiyey. Halkaasaynu marka ka faa'iidaysanaynaa inay laazim tahay, laakiin aayaddu waxay noo sheegtay uun dembi idinka soo gaari maayo. Ina Asafaa, buurta Safa la yidhahdo, yani tafsiir kalaa jira oo odhanaya labada buurood waxaa saarnaa laba sanam, labadaas sanam bay jaahiliyadii marka u dawaafi jireen. Markay islaameen baa waxay is yidhahdeen war jaahiliyadii waxaan u dawaafi jireen labadii sanam bay ahayde, Hade maadaama aynu islaamno asnaamtiina la tuuray, maxaynu hadda ugu wareegaynaa labadan buurood dhexdooda? Tii baa meesha laga saaraya. Taana waa macnaha ra'yi jiray, lakin tana xadiis horaa xadiis saxiixa kusoo arooray. Ina Asafa, buurta Safa la yidhahdo, walmarwata iyo midda Marwa la yidhahdaay, min shacaa'ir illah, min shacaa'iri diin illah, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda waaweyn bay ka mid yihiin, astaamaha waaweyn ee diinta ayay ka mid yihiin. Ayib, faman xaja, ruuxii xajiya, albeyta, Kacbada ruuxii xajiya oo u qasta, aw amase ictamara, cumraystaay, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhi, dushiisa ma ahaanin, dembi ka soo gaari maayo, an yatawafa, inuu dawaafo ama ku wareego, yacni bihimaa, labadood, labadooda dhexdooda inuu socdo oo u kala goosho oo dhexdooda ku wareegaayo, dembi kaga imaan maayo, dembi kaga imaan maayo. Ma diidaysa inay waajib tahay ama laazim tahay, saas way macana. Faman, ayib, waman tatawaca, ruuxii siyaasada, tadawuca waxaa la yidhahda waa samafalka, shaygaan laazimka kugu ahayn wey, eed adigu uun khayr badsi ula jeedo. Faman tatawaca, ruuxii siyaasada ama samafala, khayran, khayr ruuxii samafalaay, fa ina Allaha alla shaakirun way midkii uga mahad celinaya o ku shukrinaya, caliimun oo Rabbi subxaana wa tacala cilmilo wax walba la socday Rabbi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Marka yacni haddii aad sacyiga ama dawaafka Kacbada ama xajka ama cumrada ama acmaasha kale saalixa intii laasimka ahayd mooyaane haddaad ka badsato oo sunnooyin iyo khayrkaaga adigu siyaasato, hade Ilaahay ku moogaan maayo, uu kaaga mahad celin oo abaalgudkeeduu ku siini Rabbi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, aayadaha cadcad ah, aayadaha cadcadeen soo dejinnay kuwa qarinaya, iyo walhudaa, hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, markaanu caddaynay kadib, linnaasi, dadka aanu caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa markaan ugu caddaynay kadib, ulaa'ika, kuwaas, yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnaday, wa yalcanuhum, waxaa lacnadaya, allaacinuuna, kuwa wax lacnadana way lacnadayaan. Cid kasto ay ka suuroodo inuu wax lacnadi karo, kuwaasina way lacnadayaan. Ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, noqday, wixii ay ku jireen bay ka noqdeen, oo wa aslaxuu, hagaajiyey, waxay xumeeyeen, camalkoodii hagaajiyeen, oo wabayanuu, caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika, kuwaasi, atuubu, waan toobad aqbali, calayhim, dushooda, wa ana aniguna attawaabu, midka toobad aqbalka badan baan ahay, alraxiimu, ee naxariista badan. Aayaddani waxaa loola jeedaa bay leeyihiin ahlulkitaabka, Yahuud iyo Nasaaro, Ilaahay wixii uu aayaadku soo dejiyey iyo hanuunkii bay qariyeen. Oo muxuu hanuunkay qariyeen? Kitaabkii Tawreeda iyo Injiil ahaa aayadihii ku yaalay ee sheegayey Nebi Maxamed nubuwadiisa sal lla lay slam iyo ummaddani inay ummad xaqa tahay oo jid saxa haysato iyo kitaabkiisa la soo dejin doono, aayadihii nooca ka hadlayay bay dadka ka qariyeen. Maxay u qarinayaan? Calashaani waxay doonayaan inaysan ayagu waxoogaaga dheefta ay qabaan ay haystaan inaysan ku waayin, madaxnimada iyo ka dambaynta laga dambeeyo odayaasha diineed ay yihiin iyo waxoogaagaa dheeftaabay ilaashanayaan. Kuwa marka aayaadka cadcad een soo dejinay qarinaya iyo hanuunka, markaanu kitaabka ku caddaynoon dadka u caddaynay kadib, kitaabtaanu soo dejinnay markaanu ku caddaynay oon dadka u caddaynay kadib bay iyagii ka qarinayaan. Iyagaa culimadii ummaddu ay ku tabasafnayd ee diinta wax uga sheegahay wey, iyagii baa marka qariyey. Kuwa noocaasa Ilaahay baa lacnadaya. In kasta oo wax lacnadtana way lacnadayaan. Laacinuuntu waxa weeye cid walbo lacnadi ka suurowda. Mu'miniintii baa lacnadaya, malaa'igtii baa lacnadaysa, jamaadaadkii baa lacnadaya, jinkii intiisii qumanayd baa lacnadaya, cid kastoo ay lacnadi ka suurowdaa lacnadaya. Wayalcanhum allaacinuun. Sida xadiiska nabigaba ku soo aroortay, caalimka diinta Ilaahay yaqaana waxaa yacni u dembi dhaaf dalbaya shay kasta, xataa malayga badda ku jiraba ha ahaadee. Soo ma? Tanina waxa weeye waxaa lacnadaya cid walba oo lacnadii ka suurowda ayaa lacnadaya oo habaaraya oo naxariista Ilahay ka fogeynaya subxana wa tacala. Sidaas weeyaan. Kuwa ayaa laga soo reebaya waa culimadoodii. Marka culimadoodii, axbaartii iyo ruhbaantii wey, waa nimankii hor joogaye hoggaanka diinta u hayay nimankaa wey. Kuwa toobad keenay mooye oo wixii ka soo noqday oo haddana waxay xumeeyeen hagaajiyey, camalkoodii iyo dhaqankoodii hore hagaajiyey oo saxay, Kadibna wixii ay qariyeen dadka u caddeeyey waa shart. Waxaad fasaadisay toobadda marka laga aqbalayo, wixii aad kharibtay waa inaad saxdo, wixii aad sixi karayso. Laakiin inaad waan toobad keenay meesha la taagnaato, fasaadkaagiina uu sii socdo, aadnan caddaynin inaad fasaadkii ka baxday, war soconaya maaha. Hagaaji waxaad xumaysay oo dadaal inaad hagaajiso. Caddeeyey wixii ay qariyeen, kuwaasi waan ka toobad aqbali buu rabbi subxana wa tacala. Waxaana nahay midka toobad aqbalka badan oo naxariista badan baan ahay buu rabbi subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa marka ahlulkitaabka haba lala hadlee, aayaddu ahlulkitaabka marka ugu horraysa ha ku saabsanaato, laakiin innagaynama khusaysa miya? Qur-aanka ma ahlulkitaab baa loo soo dejiyey? Ha, wadaadadii hore jiray uu yidhahdo maaragtay, yani waxa weye gaaladay khusaysaa. Quraysh, gaaladii qurayshyada waa hore oo baaba'ayba bay khusaysaa, oo Quraysh waa hore tagtay, macnaga khuseeya innaga. Qur-aankani innagu ina khuseeyaa, innagaana laynoo soo dejiyey. In kasta oo ahlulkitaabka laga helayoo khaladana, khalad kastoo ahlulkitaab galayna waan gallay, in gashay baa laynaga helay. Caamadoodu khaladkay galeen, caamadeennu way gashay. Culimadoodu khaladkay galeenna, culimadeenna qaar galay baa laga helay. Aayaduhu soo marka kuwaasi kuma saabsan, kuwaas bay ku saabsan yihin. Saas wey macnaha. Marka in nuur xagga loo leexiye mehe, innaga ina haystaan. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lay slam: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu bilijaamin min naar yowma alqiyaama. Ruuxii cilmi inta la weydiiye cilmigaa qariya, Ilaahay maalinta qiyaamada xakamo naareed buu ku xakameeyaa. Marka haddaad cilmi leedahood wax garanayso, faaf, ha qarino dadka cilmigaa ka qarini wey macana. Saas weyn. Abu Hurayra dhihi jiray: hal aayadoo qur-aanka ku jirta haddayna jiri lahayn, waxbaba idinma sheegeen, waxayga waa iska qarsan laha. Oo Abu Hurayra oo aayaddaa wax kaa soo saartay maxay ahay? Waa midda ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda wey. Culimaday haysataa marka ninka culimada intuu cilmigii qariyey banaanka la maray ee dadka aan u sheegaynin ee muslimiinta ka mida way haystaa aayaddani. Isagoo ama ahlulkitaab ha ula kaco ama meel kale hala aadee, lakin isagay ku fadhida. Saas wey macana. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaan soo dejinay oo min albayinaati aayaadka cadcad ah waalhudaa iyo hanuunka ah, min bacdi maa bayannaahu markaanu caddaynay kadib ayuu qarinaya, linnaasi dadka aanu caddaynay, filkitaabi kitaabkii aanu ku caddaynay, kutubtii la soo dejiya lagu caddeeyay, Towrad iyo Injiil. Ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnaday, wayalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya allaacinuuna kuwa wax lacnada, ila aladiina kuwa mooye taabuu noqday, wixii ay ku jireen bay ka noqdeen oo ka toobad keeneen, oo wa aslaxuu wanaajiyey oo hagaajiyey camalkooda iyo waxay fasaadiyeen, oo wa bayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan toobad aqbali calayhim dushooda, wa ana aniguna attawaabu midka toobad aqbalka badan baan ahay, alraxiimu oo naxariista badan. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar. Kuwaasi waa kuwii toobad keenay, sooma? Kuwa iyagu aan toobad keeninoo ku dhintay xaalkooda muxuu noqon doonaa? Kuwa iyagu aan ka soo noqonin oo iyagoo ku jira ku dhintay, bal ka warran. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalo yihiin, ayagoo gaalo abay dhinteen, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullah, lacnada Ilahay baa ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, waalnaasi iyo dadka lacnadooda, ajmaciina xaalay idil yihiin, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan, fiihaa lacnada dhexdeeday ku waarayaan, laa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadsho ama loo sugana maynan ahaanin. Sidaas way macna. Kuwa gaalnimada ku dhintay, xaqa ay qarinayaan ku geeriyooday iyagoon ka soo noqonin, kuwaasi dushooda waxaa ahaatay lacnad Ilaah. Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeynaya. Malaa'igtuna way habaari, Ilaahay idinma naxariistay leeyihi. Dadkoo dhanna way habaarayaanoo Ilaahay idinma naxariistay leeyihi. Intaasoo dhan baa wada habaaraysa, Allana naxariistiisuba ka fogeeyey subxana wa tacala. Raje miyay leeyihin kuwaas? Raje male, soo ma? Weliba lacnadiibay ku waarayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Fiiha lacnaday ku waarayaan. Lacnadda hadday ku waarayaan, lacnadda wixii ka dhalanayayna way ku waarayaan oo ah cadaab Ilaahay subxana wa tacala. Saas weeyaan, lacnaday ku waarayaan, cadaabkana laga fududayn maayo, wax yar cadaabka laga dhimi maayo, bal marba marka ka dambaysa cadaabka waa lagu sii kordhinaya, loona sugi maayo. Toodu markay timaado iyo wakhtigii loogu talagalay, bal wax yaroo naftiisa ha la siiyo ha loo kaadiya la dhihi maayo. Walaa hum yundaruuna, loomana sugoo loo kaadin maayo. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay Oo gaalnimada ku sugnaaday ilaa ay geeriyoodeen wey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxa ahaaday lacnatullah, lacnada ilahay baa dushooda ahaatay, waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadeed, waannaasi wa lacnatu nnaasi iyo dadka lacnadooda, ajmaciina xaalay idil yihiin, intaasoo dhan lacnadooda ayaa dushooda ahaatay. Khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiiha lacnada dhexdeeda way ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan. Laa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahanin yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo loo sugo loo korto ma ay noqonayaan. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim. Wa ilaahukum kaad caabudaani ilaahun waa macbuud waaxidun oo mid ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alraxmaanu weeye midka naxariista guud la weeye, alraxiimu midda gaarkaana. Markii laga hadlay yacni gaalada iyo kii toobadkeeni iyo kaan toobadkeenin iyo mid walba abaalkuu leeyahay, ayaa waxaa lagu noqday Rabbi subxaana wa tacaala mas'aladii muhimka ahayd ee diinta aasaaska u ahayd, tiirdhexaadka diinta ahaa, oo ah Rabbi subxaana wa tacaala inuu keli ku yahay uluuhiyada, cibaadada inuu keli la yahay, oo isaga keligii in la caabudo mooye cid kale in lala caabudo ayna bannaanayn, cid kale iyo isagii addoommadiisa in wax laysugu daro aynan bannaanayn, addoommadiisu markay yani ay wax doonayaan inay isaga keligii u raadsadaan, keligii tala saartaan, keligii u tukadaan, keligii baryaan oo gacmaha u horsadaan, cidna inaysan Ilahay usii marin subxaana wa tacaala. Mas'alada oo diinta tiirdhexaadkeeda ah ayaa markaa dib loogu noqday iyo baraahiinteeda iyo adiladeeda. Wa ilaahukum midkaad caabudaysaani ilaahun waa macbuud waaxidun oo mid ah, labana maaha, saddexna maaha, waa mid keliya cidda cibaadada mudan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, keligii baa cibaadada mudan. Alraxmaanu weeye waa midka naxariista badan oo naxariista baahsan ee adduunyada bixiya. Alraxiimu midda naxariista gaarkaale bixiyo waa midda aakhara macna sidaas weeyaan. Ayib, intaa markii la yidhi baa waxay yidhahdeen hadduu arrinku sidaas yahay oo keligii uu cibaadada leeyahay, daliil ha naloo keeno, wax caddayn aan rabnaa inuu keli ku yahay uluuhiyada iyo cibaadada, caddayn ha nala siiyo. Waata caddayntii marka. Inna fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuristooda dhexdeeda waxa ahaaday, wal ardi iyo dhulka abuuristiisa dhexdiisa waxa ahaaday, wakhtilaafi lleyli habeenka, wakhtilaafi alleyli waannahaari, maalinta iyo habeenka iskhilaafidooda dhexdeeda waxa ahaaday, waalfulki doomaha dhexdooda waxa ahaaday iyo maraakiibta, allatii midaasoo tajrii soconaysa fi lbaxri badda dhexdeeda soconaysa, bimaa shay la soconaysa yanfacu nnaasa dadka anfacay, wamaa shay dhexdii waxaa ahaaday anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey min alsamaa'i xagga sare uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi maaga alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mawtihaa dhulka dhimashadiisa kadib, wa batha uu firdhiyey fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli daabbatin naf kasta, nafley tukubta oo dhan, nafley socoto oo dhan ayuu ku firdhiyey. Wa tasriifi alriyaaxi dabaylaha gadgadoonkooda dhexdooda waxaa ahaaday, wasaxaabi daruurtii dhexdeeda waxaa ahaaday, almusakhari ee la leyliyey la sahlay, bayna alsamaa'i waalardi dhulka iyo samada dhexdooda lagu leyliyey, intaasoo dhan dhexdooda waxaa ahaaday la aayaatin astaamo iyo calaamooyin alla kelinimadiisa ku tusay. Yay ugu sugan tahay? Liqawmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna oo wax fahmay. War samaawaadka iyo dhulalka, samadan sida cajiibkaa loo taagay oo loo kor yeelay, iyo dhulkan sida cajabta badan loo fidiyey, iyo habeenkan iyo maalintan isgarab maraya, iskhilaafayo isdaba maraya. Iskhilaafayada maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mid baa tegaya, mid kii kalaa imaanaya, kaasaa baxaya, kii kalaa soo dabamaraya, adduunka isu dabamarayaan. Ikhtilaafka ila waxa weeye yani waa isdabamarka wey. Waxaa kaloo soo gelaya mid baa dheeraanaya, kii kalaa gaabanaya, kan saacadihiisiibuu kani qaadanaya. 2 saac oo maalinta ka mid ah habeen noqonaysa, ama 4 saac oo yani habeenkii ka mid ah maalin noqonaya. Inta badan annaga dhulbaraha yani eriyadiisaynu deganna ku dhownahaye, laakiin cidhifyada adduunka dadka degan bay aada uga muuqataa masaladaas.
Marmar waxaa laga yaabaa inuu noqdo habeenkii 16 ilaa 18 saac, oo maalintii oo dhan kusoo hadhaba 4 saac mise 6 saac. Wa sidoo kaleeto cagsina waa dhacda. Marka wakhtilaafi alleyli waannahaar, yani taasi waa soo gelaysaa. Doomahan iyo maraakiibtan socda ee badda socda, dadka wax anfacana wada ee qaaradaha u kala gooshaya, baddana maraya, kuwa iyaga ana ayagana aayad iyo astaan baa ku sugan. Wuxuu Ilaahay soo dejiyoo samada ka soo dejiyey oo biyaha, dhulkana uu ku nooleeyey markuu dhintay kadib, nabaad guur ku dhacay ayuu ku nooleeyeyoo waxaa ka soo baxay beerihii, daaqii baa ka soo baxay, dhulkii baa dhaqdhaqaaqay oo ubaxii iyo daaqii quruxsanaa iyo waxbaa isqabtay, qurux buu qaatay dhulkii wakaan yani iftiimaya. Shalaytana mayd buu ahaayo waa nabaad guuray. Taana aayad iyo astaan weyn baa ku sugan. Makhluuqaadkan Ilaahay uu dhulka ku firdhiyey, daabadda waxaa la yidhahdaa yacni makhluuq kasta oo dhulka dushiisa ku socdaa la dhahaa, tukubaa la yidhahdaa macnaha. Ama xamaaratada ha noqdo bogga ku socoto, ama kuwa labada lugood ku socda ha noqde, ama kuwa afarta ku socda ha noqde, ama kuwa 40-ka ku socda ha noqde, ama ka badanba kuwa ku socda ha noqdeen. Yacni badda dhulka dushiisa makhluuqaadka uu ku firdhiyey Allah subxaana wa tacaala, ayagana aayad. Dabaylahan gadgadoonka dabaylaha oo say u gadgadoomayaan, dabayluhuna waxay u gadgadoomayaan, midbaa waxay wadaa cadaab, midna naxariis bay wadaa, mid daruurihii bay daba socotaayoo kaxaynaysaa, midna way ka soo horraysaayo way hogaaminaysaa, way hor wadaa. Midi macnaha waxa weeyaan daruurihii bay isu keenaysaa, kulminaysaa, midna way kala firdhinaysaa, way kala caydhinaysaa. Wa tasriifi riyaax, mid bari bay kaa soo geli, midna galbeed, midna waqooyi bay kaa soo geli, midna koonfur. Wa tasriifu riyaax wey. Gadgadintan dabaylaha la gadgadinaya iyo gadgadoonkooda iyadana aayad baa ku sugan. Daruurtan aan meelay haysata aan la garanayn iyo tiir ay ku taaganta, samada iyo dhulka dhexdoodana iska qulqulaysa oo iska socotana, ayadana aayad bay yaa ku sugan. Yay ugu sugantay? Liqawmin yacqiluun. Intaas ma idinku filanta? Daliil cad maye mise wax kalaad usii baahantiin wey? Inuu cibaadada keligii leeyahay markhaatigeeda haddaad rabtaan waata. Miyay idinla tahay? Ma rumaysantihiin in lala wadaago abuurista dhulkiiyo samaawaadka? Maya bay dheheen. Habeenkan iyo maalintan isdaba maraya maamulkooda in lala wadaago ma idinla tahay? Maya bay dheheen. Doomahan socdiyo maraakiibta badda socdaay soo keligii ma wado? Haabay dheheen. Samada biyaha yaa ka soo dejiyo dhulka wax ka soo saaray? Soo sida keligii maa? Haa, waa ogollaytaan. Makhluuqaadkan faraha badda ee ku baahsan dhulka yaa is abuuray oo iskale? Isagay dheheen. Ayib, dabaylahanka isdaba maraya yaa wada? Isagay dheheen. Daruurtan yaa ku sakhiray dhulka iyo samada? Isagay dheheen. Oo intaasoo dhan haddaad qirteen, maxaad u diideen keligii inaad caabudaan marka? Soo xujo cad maaha? Waa xujo meel aan laga mara lahayn. War haddaad dhihi lahaydeen asnaamta iyo dhagaxyaantana la maamulayo waxan wax ka wada ama la abuuray ama la maamulaya, gar bay ahaan lahayd inaad cibaadada wax ka siisaan, soo ma? Laakiin haddaad leedihiin keligii baa wadaa, aayad iyo astaan waxdaaniyadiisa kutusaysa weeye, wabittaali ay ka laazimaysa keligii inaad caabudaan. Saas wey macnaa aayadda cad wey marka. Laakiin intii wax fahmaysa bay aayada ugu sugan tahay. Inna fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda dhexdeeda waxaa ahaatay, waalardi iyo dhulka, wakhtilaafi alleyli waannahaari, maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda iyo isdabamarkooda, waalfulki iyo doonti, kulli waxa u wada qadaran dhexdooda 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 ku wada jirta. Waalfulki iyo doomihii, yani doomaha fulkiga maraakiibtuna waa soo gelayaan, allatii doomahaasoo tajrii socota filbaxri badda dhexdeeda, bimaa shay la socota yanfacu anfacaya annaasa dadka anfacaya. Ganacsiga ugu weynee adduunka hadda ka dhexeeya qaaradihiisa iyo bulshooyinkiisa wuxuu ku salaysan yahay maraakiibta, badduu ku salaysan yahay, sooma? Saas weeyaan. Yani hawada iyo dhulku daciif bay noqonayaan markii badda la firiyo bini aadamku si uga faa'idaysto. Bal adigu markabkan intaas oo tan wada sida uu biyahan dushooda u socdo, dhagax yar haddaad soo qaado ood iyo wamaa kii anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu nooleeye bihi isaga alarda dhulka uu ku nooleeyey Bacda mawtihaa, dhimashadeeda kadib dhulkii uu dhintay. Wa bada, uu firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, mid tukubta ama socoto oo dhan, mid tukubta ama socoto kulligeed ayuu ku firdhiyey Rabbi subxaana wa tacaala firdhintaa dhexdeeda. Wa tasriifi alriyaaxi, iyo gadgadoonka dabaylaha, wasaxaabi, iyo daruurta almusakhari ee la sahlay ee la leyliyey, bayna alsamaa'i waalardi, dhulka iyo samada dhexdooda lagu leyliyey oo lagu sahlay oo lagu sakhiray. Intaasoo dhan dhexdooda waxaa ahaaday la aayaatin, astaamo iyo calaamooyin waaweyn oo Rabbi kelinimadiisa ku tusaya. Liqawmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, oo wax fahmaya oo wax garanaya. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Allaha subxaana wa tacaala sidaa addoommadiisa u maamula, kownkana ugu taliya, ayay kuwo kaleeta garab dhigayaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, yatakhidu, samaysanaya, min duuni illahi, alla sokadii, andaadan, kuwa alla kufil ah, kuwa alla la miday samaysanayaan, kuwaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, ilaahay jacaylkiisa oo kaleeto, jacaylka Ilaahay la jecel yahay oo kale jecel yihiin. Waaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey alle, ayaa ashaddu, adayg badan oo darraan badan, xubban, xagga jacaylka, lilaahi, ilaahay la jeclaado. Kuwa jacaylkooda ay asnaamtooda jecel yihiin waxaa ka daran oo ka adayg badan jacaylkay mu'miniintu alla jecel yihiin. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, alladiina, kuwa dulmiga sameeyey, hadday arki lahaayeen, alcadaaba wey, cadaabka aakhira hadday arkayoona adduunyada ku arki lahaayeen, la calimuu, halkaas soo geli, waxay ogaan lahaayeen, id waktiga yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka markay arkaan waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awoodda, lilaahi, ilaahay inay u sugnaatay, jamiican, xaalay idisha, awoodoo dhan inuu Ilaahay leeyahay, wa ana Allaha, allana, shadiidulcadaabi, cadaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay oo aada u adag yahay. Tani waxa weeye, dadkii qaar ka mid a waxay yeelanayaan oo samaysanayaan kuwo ay Ilaahay kala mid dhigayaan. Oo yay yihiin kuwaas? Waa dhagaxyaantan ay baryayaan, ilaa wixii Ilaahay lahaa bay wax ka siiyeen. Qaar waxa weeyaan waa xidigaha iyo dayaxa qaarkood ay caabudayaan. Qaar waxay u gashay oo booskaa u galay awliyada iyo amwaadda kuwa dhintay oo ay wax ka raadsanayaan. Marka kuwo allo oo kale ah oo wixii Ilaahay lahaa ay siinayaan bay samaynayaan, kuwaasoy jecel yihiin sida Ilaahay loo jeclaadoo kale ay u jecel yihiin, jacaylkii Ilaahay lahaa oo kale jecel yihiin. Saas way macana. Ayib, ka xub illaah. Ayib, jacaylkay iyagu jecel yihiin, mu'miniintu kay Ilaahay jecel yihiin marka la garab dhigo, koodee badala, koodee yani waxa weeyaan adag? Mu'miniintu jacaylka Ilahay jecel yihiin ba ka adag. Seebuu uga adag yahay? Wuxuu uga adag yahay kuwani jacaylkooda asnaamta ay jecel yihiin jacayl kalaa ku dheehan, soo maha? Yacni Ilaahay iyo asnaamtiiba wax isugu darayaanoo jacaylkii wadaajinayaan. Mu'miniintuse jacaylkoodu yuu khaas u yahay? Allah keligii buu khaas u yahay. Waa midda labaade, jacaylka mu'miniintu Ilaahay ay jecel yihiin waa joogto. Mar walba hadday dhib ku jiraan iyo hadday barwaaqo ku jiraanba Ilahay way jecel yihiin. Laakiin iyagu jacaylka asnaamtooda ay jecel yihiin waa inta ay barwaaqada ku jiraan. Hadday dhibaata timaado, asnaamtii intay iloobaan iyo jacaylkoodiiba Ilahay keligii u cararaya. Marka labada jacayl kee weyn? Marka keeba adayg badan? Jacaylka mu'miniinta adayg badan, Ilahay jecel yihiin subxana wa tacala. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Maxaa yeelay waa midaan waxba dheehin, marna aan laga tegin, mar walba qalbigooda ku jira, cidna ayna la wada jacaylka Ilahay jecel yihiin subxana wa tacala. Kuwan yacni waxa weeye dhaalimiintaee dulmiga ku kacay, hadday cadaabka aakharo arki lahaayeen oo adduunka ku arki lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen awoodda oo dhan inuu Ilaahay leeyahay, cadaabkiisuna inuu aad u ogaan lahaayeen. Laakiin cadaabka looga sheekaynayaysan weli arag. Haddayse ahaayeen, xaalkooda sida waa iska bedeli lahaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, yatakhidu, samaysanaya, min duuni illahi, alla sokadiisa, andaadan, kuwa alla kufil ah, kuwa alla lamid ah sawaasay isleeyihiin ayay samaysanayaan. Yani ayu dembi acdam ya rasuula Allah? Dembi la gala kee ugu weyn? An tajcala lilahi wa huwa khalaq.
Inaad Ilaahay u samayso kuwa la mida inaad samayso ood ictiqaadiso isagoo Alla ku abuuray subxana wa tacala. Waxay samaysanayaan cid baa ka mid oo min annaasi dadka waxaa ka mida man yatakhidu cidda samaysanaysa, cid samaysanaysa min duuni illahi alla sokadiisa andaadan, kuwa ay Ilaahay kala mid dhigayaan, kuwaasoo yuxibcel yihiin ka xubbi illaahi Ilaahay jacaylka la jeclaadoo kaleeto, ka Ilaahay la jecel yahay oo kale ama jacaylkay Ilaahay jecel yihiin oo kale jeclanaya, ay ka xubbihi waa masdarun mudaafun limafcuulihi, jacaylkay Ilaahay jiin oo kale jeclanayaan asnaamtoodana. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, alla kuwa rumeeyey ayaa man ama darraan badan xubban jacaylka lilaahi Ilaahay, jacaylkay mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin baa gaaladu jacaylkooda ka adayg badanoo macnaha ka daran. Walow lay arki lahaayeen alladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo dembiyada iyo gaalnimada galay, hadday arki lahaayeen maxay? Cadaab alaakhirati, aakhara cadaabkeeda hadday arki lahaayeen oo adduunka ku arki lahaayeen, la calimuu waxay ogaan lahaayeen id waktiga yarowna ay arkayaan, markay arkayaan oo indhahooda uu ku dhaco, indhahooda ku dhaco, waxay lahaayeen ana alquwata awoodda iyo xooggu inuu sugnaaday jamiican xaalu idili, wa ana Allaha allana shadiidulcadaabi, cadaabkiisku mid uu daran yahay inuu yahay, saasay ogaan lahaayeen. Way macnaha id bay ogaan lahaayeen, idtii horaad ka bedelaysa, id waqti bay ogaan lahaayeen tabara'a ay beri noqonayaan alladiina kuwii baa beri noqday utubicuu la raacay min aladiina kuwii bay ka beri noqdeen ittabacuu raacay, wa ra'w waxay arkeen alcadaaba cadaabkii bay arkeen markay cadaabka arkaan oo wataqatacad ay gogo'do bihim iyaga al asbaabu asbaabtii lagu fakan lahaa ama lagu nabadgeli lahaana ay ka gogo'do. Ayib, oo waqaala ay yidhaahdaan aladiina kuwii ittabacuu raacay low anna lanaa hadday noo sugnaan lahayd karratan celin oo low anna lanaa may noo sugnaato dheh, lowda tamani ka dhig, low anna lanaa may noo sugnaato karratan celini oo fanatabara'a aan ka beri noqonno minhum kuwan aan raacnay, kamaa sida tabara'uu ay beri noqdeen mina annaga nooga beri noqdeen oo kale, kadalika sidaasoo kale ayuu yuriihim Allah uu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum camalyaalkooda xasaraatin qoomamooyin buu u tusinaya, ama xasaraatin xaalay qoomamooyin tahay calayhim dushooda qoomamooyin ku tahay. Wamaa hum mana aynan ahaanin bikhaarijiina kuwa baxaya min annaari naarta kuwa ka bixi doonana maaha. Marka ay ogaan lahaayeen waxa weeye waa marka ay ka beri noqonayaan kuwii la raacay baa ka beri noqonaya kuwii raacay. Dadku waa laba qaybood, kuwa la raacsan yahay iyo kuwa aan wax raacsan, soo ma? Asnaamtooduna waa kuwii la raacay, iyaguna waa kuwii raacay. Madaxdoodii ku hogaaminayeyna waa kuwa la raacay, iyaguna waa kuwa raacay. Aakhara markii la wada tago waa la kala beri noqonaya, waa la kala beri noqonaya. Wa yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wa yalcanu bacdukum bacdan. Waad isdiidaysaan, war kuma garanayo kuleey. Dhagixii aad dul fadhideed cimrigaaga ku dhammaysatay eed xoolo waxaad lahayd oo dhan u qashay, intaa gacanta u hoorsanaysa berrita markaad tagtood adaa Ilaah ii ahay caabudi jira buy. Hogaankii aad raacsanayd iyo nin jirayna berrita markaad tidhaahdo war shalayta somaynaan isxigin oo adiga daraadda maana intaa u samaynin, wuxuu ku leeyahay war idhaaf, xageed ugu aragta aniga. Marka waad isku kufrinaysaa, waad islacnadaysaa weliba, sidaas weeyaan. Marka kuwii la raacay ayaa ka beri noqonaya kuwii raacay. Cadaabka Ilaahay markay arkaan waa markaa markay macnaha ogaan lahayeen cadaabka, yani quwadda Ilaahay oo cadaabka Ilaahay ay arkaan, asbaabtii ay ku badbaadi lahaayeenna kulli ay ka gogo'do. Wa taqatacat bihim alasbaab, asbaabtiina ay la gogo'do. Asbaabta waxaa la yidhahdaa shay walba oo lagu badbaadi karo ruuxu uu ujeedadiisa ku gaari karo. Marka waxaa ka mid a xoog, xoog ma hayaan sooma? Xeelad baa ka mid a, haddaad xoog weyda xeelad unbaa la isticmaala sooma? Ma jirto. Hiilo banaanka kaaga timaadaayo ma jirto. Yacni waxa weeyaan naxariis lagu naxariisan ma jirto. Wa taqatacat bihim alasbaabu, wixii sabab ahaa ee lagu fakan lahaa oo dhanna waa ka go'ay. Saas way macanaha. Xadhigga la qabsan lahaana go. Kuwii marka laga markay joogeen laga faa'iidaystay oo masaakiinta ahaa oo loo talin jiray waxay leeyihiin dunyadii naloo celiyo, aanu annaguna kuwan maanta naga beri noqday aan ka soo beri noqonne, kuwan hadda naga beri noqday adduunkii maana lagu celiyo aan ka beri noqonne, siday iyaguba maanta nooga beri noqdeen. Allah subxaana wa tacala u fiirsee, Camalkoodiiyo waxay soo shaqaysteen oo dhan buu wuxuu u tusay inuu xasanaad iyo uu qoomamay. Oo kuwa iyagii baa ishaysta, adaa iilaha iyo inkaari kugu dhacday, adaa i taageerayo haddaadan i taageerin balaayadan kuma dhaceen, adaa i hogaamiyey oo haddaadan i hogaaminin balaayadan kuma dhaceen, war kuma garanayo gacdhef warkaa. Waa kuwii adduunka isku tiirsanaaye, isjeclaaye, yani iscaabudi jiraye, israacsanaaye, is-adeeci jiraye, yani waxa weeyaan isu qasbi jiray, istaageeri jiray, kuwii wey. Sidaas weeyaan. Berri unbuu qoomamoona halle celiyu le oo celintu xaggay taalla. Saas weeyaan. Haddii adduunyada markaad joogtay adiga caqligaagii Ilaahay ku siiyey iyo wuxuu cilmi ku siiyey aad isticmaali weyday, oo kan kugu shaqaysanaya kugu dangaadhaya aad iska garan weyday, aakhara markii la taga hallay celiya haddaa wax fahmaya lagaa yeeli maayo. Saas wey, waa lagaa lugmeersaday, waana lagaa faa'iidaystay, wabillahi tawfiiq. Adiga isaguna cadaabkumaad wada gelaysa. Sidaas wey macana. Id waqti ayay ogaan lahaayeen inuu Ilaahay awoodda oo dhan iska leeyahay, cadaabkiisuna daran yahay. Id waqti bay la ogaan lahaayeen tabara'a ay beri noqonayaan aladiina kuwii utubicuu la raacay min aladiina kuwii bay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay. Ama cibaadaha laysku raaco ama daacaha laysku raaco, sidii laysku raaca laysku raaco, cid kasta oo isku raacday xaqdarro maalintaa way kala beri noqon doonta. Sidaas weeyaan. Wara'w waxay arkayaan alcadaaba cadaabkii ay arkaan, yani wara'w ay arkaan alcadaaba cadaabkii Ilaahayna ay arkaan, markaasay ogaanayaan. Oo wataqatacad ay googo'do bihim iyaga ay la googo'do al asbaabu asbaabtiina ay la googo'do, sabab kastoo lagu badbaadi karayna uu la go'o oo ay waayaan oo u suroobi waayo. Wa qaala ay yidhaahdaan aladiina kuwii ittabacuu raacay low anna lanaa may noo sugnaato karratan celin, adduunyadiina loo celiyo. Oo maxaad samaynaysaa haddii adduunyada laydin celiyo? Oo fanatabara'a aan ka beri noqonno minhum kuwan aanu raacsanayn, kamaa sida tabara'uu ay nooga beri noqdeen minaa xagganaga maanta. Aakhara siday nooga beri noqdeen baan nooga beri noqonayna adduunyada haddina lagu celin lahaa. Kadalika sidaasoo kale ayuu yidhi yuriihim Allah uu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum camalyaalkooda xasanaatin buu u tusinaya, qoomamooyin calayhim dushooda, yacni ama qoomamooyin xaalo ay tahay buu tusinaya, acmaashoodii baa qoomamo ah. Wamaa hum mana aynan ahaanin bikhaarijiina kuwa baxaya min annaari naarta kuwa ka baxaya maaha, naarta iyo cadaabka Ilaahayna kuwa ka bixi doona ma ahee, way ku waarayaan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka waxa weeye nina ha isku hadlayn, ninana yuusan kugu danaysanin. Anaa hogaamiye reerkii, anaa hogaamiye qabiil ah, iyo anigaa suldaankii, iyo anigaa ugaaskii ah, iyo anigaa ina difaaci, iyo anigaa madaxweyne ku ah, kuuma taalla adig. Berrita kuma garanayo unbaa kuu taalla maalintaad ugu baahi badnayd ee intaad odhan lahayd hallay celiyo, haddaa jaanisku kula yaalla, ka beri noqo. Qabiil baad beri ka tahay, hogaamiyihiisaad beri ka tahay, hogaamiye kaloo khariban baad beri ka tahay, adigii xaqaa is yaqaana iyo ninka haysta bas, taasaa dani kuugu jirtaa, laakiin nin kale dani kuguma jirta. Way macana yaa lagugu danaysan. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mimaa shay xaggii fil ardi dhulka dhexdiisa wax ka cuna, xalaalan isagoo xalaal ah, tayiban oo manaafacaad leh, wanaagsan oo manaafacaad leh. Walaa tattabicuu hana raacina khuduwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina, maxaa yeelay inahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu iska caddahay. Inamaa ya'murukum wuxuu idin amri uun, wuxuu uun idin amri bisuu'i xumaan, waalfaxshaa'i iyo ta ugu foolxun. Xumaanaha way kala gedsan yihiin, midda ugu sii foolxun buu idin amri. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan buu idin amri cala Allahi alla dushii inaad ku tidhahdaan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn oydaan cilmi ulahayn, ood musabidataan ood Ilahay ku been abuurataan. Aayaadka waxaa lagaga warramay maamulka kownka inuu Ilaahay leeyahay. Hadduu abuurka leeyahay, risqigana isagaa iskale. Dadkiibuu Rabbilaad wuxuu leey: wardadow, waxaad cuntaan dhulka xaggiisa, waxaad ka cuntaan waxaa Ilaahay idin dhigay isaga oo xalaal ah oo haddana wanaagsan. Dayibka waxaa la yidhahdaa waa shayga dhibkiisa iyo dheeftiisu ay dheeftiisu badanta. Dayiban haddaada saas marna xalaal baa la dhahaa. Dheeftiisu dhib ama jidhka gaadhaya oo caafimaadka wax u dhimaya ama caqliga gaadhaya oo dhib u geysanaya ma laha, ama noloshii guudba dhibaato u geysanaya. Waa manaafacaad wixii xalaal ah oo diintu bannaysay, haddana manaafacaad leh oo aan ku dhibaynin, dhibaato aan lahayn, cuna. Ayib, hana raacina shaydaanka tillaabooyinkiisa. Tillaabooyinka shaydaanku maxay? Waa macsiyo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cadhoonay, wuxuusan Ilaahay jeclayn oo dhan waa tilaabo shaydaan.
Tillaabooyinka marka waxaa ka mid a wixii Ilaahay idin xalaaleeyey inuu idinka xaaraameeyo, wuxuu Ilaahay idinka xaaraameeyeyna aada xalaal u qaadataan oo uu sidaa idinku qanciyo. Taasi waa khuduwaatu shaydaani, ha yeelina. Wixii Ilaahay xalaaleeyey ku gaabsada, shaydaanna iska jira. Maxaa yeelay shaydaan cadow cadaawadiisu caddahay buu idin yahay. Wuxuu idin amri oonu idinkula talinayaa xumaanta, dembi unbuu idin amri, samaan kama timaado, weligii samaan idinkula talin maayo. Weliba dembiyadu waa sii kala daran yihiina, midka sii foosha xun oo aadka u foosha xun sida zinadoo kaleeto, taasuu idin amrayaa inaad Ilaahay ku been abuurataanna wuu idin amri. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna, waxa weeye waxaan Ilaahay ka soo fulin inaad tidhahda Ilahay buu ka soo fulin. Kitaab intaad qorato inaad tidhahda Ilaahay buu ka yimid, xukumkan Ilaahay baa xalaaleeyey inaad tidhahdo isagoo uusan xalaalaynin, shaygan Ilaahay baa xaaraameeyey inaad tidhahdo isagoon xaaraamaynin. Hawl Ilahay baad faraha la gashay sooma. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Sida hadda dembiga loo tartiibiyey bay u kala weyn. Assuu waxaa ka weyn alfaxshaa, faxshaagana maxaa ka sii weyn? Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Oo markaa waxaad gashay inaad jidayso ood wax xalaalayso ood wax xaaraamayso, taasi waxa weeyaan waa arrin halisteeda le wey macana, sidaas weyaan. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa shay xaggii fi lardi dhulka xaggiisa wax ka cuna, xalaalan xaalo uu isagoo xalaal ah, tayiban oo wanaagsan oo manaafacaad idiin leh. Walaa tattabicuu hana raacraacino khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina iyo dhaqamadiisa iyo jidadkiisa. Inahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu caddahay. Inamaa ya'murukum wuxuu idin amri uun bisuu'i, xumaantuu idin amri, waalfaxshaa'i iyo midda foosha xun. Xumaantu waa sii kala darantaha, midda ugu fool xun buu idin amri. Zinada inta badan loo isticmaala Qur-aanka. Wa an taquluu inaad tidhaahdaan buu idin amri, cala Allahi alla dushiisa inaad ku tidhaahdaan maa laa taclamuuna waxaydan cilmi ulahayn, ood xalaalayn iyo xaaraamayn gashaan way macnaha. Waida qiila lahum ittabicuu ma anzala Allahu qaluu bal nattabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana. Waida qiila haddii la yidhahdo lahum iyaga haddii lagu yidhahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey raaca haddii la yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan bal iskaba dhaaf, nattabicu waanu raaci, maa shay baanu raacaynaa alfaynaa aan helay calayhi dushiisa aabaa'anaa aabbayaashana, waxay aabbayaashana ku dul sugnaayeen ka soo gaadhnay baanu raacayna. Waa loo jeeda, waxaa la yidhi awalow kaana ma hadday ahaadeen xataa aabaa'uhum aabbayaashoodu laa yacqiluuna kuwa aan fahmaynin shay-an waxba, walaa yahtaduuna oo aan hanuunsanayn, kuwa aan hanuun haysanin, caqli ay wax ku fahmaanna aan lahayn hadday yihiin xataa awowyadiin ma iska raacaysan? Saas way macana. Mar walba ma iska dabagelaysa? Hadday xataa jahanamo ku socdaan oo jidkii jahanamo hayaan idinku ma iska raacaysa? Kuwa aan caqliba lahayn oo fahamba lahayn hadday yihiin ma iska raacaysa? Haddaynan hanuunsanayn xataa ma iska dabagelaysa? Sidaas bini aadamka ma caadada bini aadamka Ilahay caqliguisiiya waxaa lagu yaqaana inuu wax shaandheeyo oo wax kala maro, wax kala saaro, kala yani hufo. Waan soo gaadhay oo waan arki jiray, awowyada iyo aabbahay baa samayn jiray, bulshadaa samayn jirto, abka soo gaadh iyo hidiya dhaqan baan u leenahay, xujo ma aha. Halkaas ku tuur middaa iyada. Caqliguu Ilaahay ku siiyey iyo cilmi waxaad soo arki jirtay iyo waxaadan arki jirinba intaad qaaddo miisaanka saar, miisaanka Qur'aanka iyo sunnada intaad saarto, wixii uu sax iyagu ay dhahaanna waa sax, waxay khalad yidhaahdaanna waa khalad. Haddaad taa samayn weydo soomaa waan arki jiray soo istaagto, dee imise khalad baynu arki jirtay, imise khalad oo diinta aada u khilaafsan baan arki jiro, bulshada lagu arki jiray. Waa dhaqankii gaalada. Haddii lagu yidhahdo war wixii Ilaahay soo dejiyey raaca, waxay dhahayaan awiyadana waxaan ka soo gaarnay baan raacayna, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Annagu jidkii awiyadana baan hayna, meeshay dooni ha ka dhacdo. Saas way macna. Waa tan maanta ina haysa wey. Aayad Qur'aan aad u keenaysaa, war waaka kitaabka Ilaah, wuxuu ku leeyahay maanaan arki jirin. Xadiis nebi baad u keenaysaa, war waaka xadiiskii nabiga sal lay slam, wuxuu ku leeyahay oo wadaadadii hore maxay dadka ugu sheegi waayeen hadday sax culimay ummaddu lahayna maxay ugu sheegi waayeen? Saasuu ku leeyahay. Maanaan arki jirinta waa meesha la iska soo galay wey. Diintu laba asal bay ku taagan tahay. Asalka koowaad Ilahay oo keligii la caabudo wey. Asalka labaadna xagga raacitaanka in loo gooniyeelo Nebi Maxamed wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa asal mid ka mid a haddaad ka lunto, waxaad ag taagnaadun maana arki jirin iyo awowgu kuma arki jirin iyo tolku yani bulshadu ma samayn jirin iyo hidiya dhaqan maanaan ulahayn iyo warkaa unbaad ag taagnaani. Waana wixii gaalada lagu yaqaanay. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga haddii lagu dhaho ittabicuu raaca maa anzala Allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey raaca, Qaaluu waxay odhanayaan bal iskaba dhaaf, taas ma dhacayse, natabicu waxaanu raacaynaa maa shaygii baanu raacaynaa alfaynaa aan helnay caleyhi dushiisa aabaa'ana aabbayaashana, awowyadana iyo waxaanu ka soo gaarnay un baanu ku sugnaanayna. Awalow kaanuu ayattabicuunahum dheh, miyay raacayaan awowyadood iyo aabbayaashood? Walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'uhum aabayaashood laa yacqiluuna kuwa aan fahmaynin shay-an waxbaba, ma xataa haddayna waxbaba fahmaynin oo walaa yahtaduuna aynan hanuunaynin, hanuunna ayna jidkiisiiba haynin, xataa ma iska dabagelaysaan? War sidaasi waa nacasnimo ee sidaa joojiya wey maanaa. Ilaahay xubnuhu idin siiyey isticmaalo oo wax kala saara, wax cid wax diidi karta waxna ogolaan karta noqo oo shaksiyad leh. Laakiin haddaadun haye raac iyo dameeri dhaan raac bay noqoto, dameer baa meeshii loo socdaba dadka u raacday, meeshii loo socday iyo saasaa la ahaan jira hadday diin ku noqoto waa halisteeda le. Wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaan wa nidaa. Halkana waxaa tusaale laga bixinaya Nebi Maxamed sal alay wasalam dhawaaqa uu gaalada u gudbinayo, diinta ugu yeedhayo, iyo iyagu sidaysan uguba intifaacaynin baa tusaale laga bixinaya. Wamathalu ladiina, wamathalu daaci aladiina, kuwii ka u yeedhaya xaalkiisu, kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay ka u yeedhaya oo Nebi Maxamed ah xaalkiisu ka mathali aladii kii oo kaluu la mid yahay. Kuwa gaaloobay gaalada ah ka u yeedhaya oo Nebi Maxamed ah xaalkiisiiyo tusaalihiisu wuxuu la mid yahay ka mathali ladii kii oo kaluu la mid yahay yanciqu qayliyaya bimaa shay ayuu ku qayliyayaa, shay buu ku qayliyayaa laa yasmacu aan waxba maqlaynin ilaa ducaa'an u yeedhid mooye wa nidaa'an iyo dhawaaq mooye. Summu weye kuwa dhagala, bukmu weye kuwa afla oo hadalla, cumyu weye kuwa indhala oo fahum iyagu laa yacqiluuna waxba fahmi maayaan. Tusaale waxa weye, adiga weliga xoola ma raacdo, xoolaha markaad la joogto haddaad maantao dhan khudbo u akriyayso xoolahaad la joogto oo aad leedahay war halkaasi barwaaqo maaha, daruur baa halkaa ka da'day, adhiyow xagga u leexo, xaggaasaa doog ka heli, dhankan xoolo kalaa daaqay, maanta dhan haddaad ku hayso dhawaaqaaga inuu maqlo mooyaane miyuu fahmi? Qayladaa wuu maqli laakiin sooma. Marka midka adhila jirkee xoolaha la jooga dhawaaqa uu xoolaha u dhawaaqayo sidayna xoolahaasi dhawaaqa ugu intifaacaynin oo u fahmaynin waxaa la mid a dhawaaqa Nebi Maxamed uu u dhawaaqayo gaalada, ayaguna ku intifaaci maayaan. Saas way macanaha. Maanta dhan hadduu ku hayo war naar baa jirta, waraalay dhaqankani ma fiicna, war akhlaaqdani ma fiicna, war yani caqiidadani ma fiicna, war aakharaa jirta, inay uun qayladaa dhawaaqaa maqlaan mooye fahmi maayaan. Sooma? Oo maxay u fahmi waayeen? Horaan usoo marnayoo quluubtoodaa la xidhay. Sooma? Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim xishaawa. Dhawaaqaa dhagtu maqlaysa mooye qalbigii waaba xidhan yahay. Saas way macnaha. Masalku marka waa saa, yaa laysku tusaalaynaya marka Nebi Maxamed sal alay wasalam oo gaalo u dhawaaqaya iyo ninkii raaciga ahaa ee adhiga la joogay oo adhigiisii u khudbaynaya o ku dhawaaqaya. Labadaa wejiga laysaga ekaysiinaya isku midka ka yihin muxuu yahay? Adhiguna qaylada ku intifaaci mayo khudbada loo akriyay, Nebi Maxamed khudbadu akriyayna gaalada ku intifaaci mayso. Wejigaasay isaga egyihiin oo laysaga ekaysiinaya. Wamathalu ladiina, icraabtu marka sida wey, wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ka u yeedhaya xaalkiisu oo Nabi Maxamed sal lay slam kamathali ladii, kamathali raaci, adhi jirkii ama kii xoolaha la joogay xaalkiisoo kaluu la mid yahay. Alladii kaasoo adhi jirkaas ama xoolo jirkaasoo yanciqu qayliyaya bimaa shay buu ku qayliyayaa laa yasmacu aan waxba maqlayn, aan waxba fahmaynin oo ah xooluhu la joogay, ilaa ducaa'an u yeedhid mooye wa nidaa'an iyo dhawaaq mooye. Intaa unbay ka fahmayaan, sooma? Yacni dhawaaqa baxaya dhagtooda waa ku dhacaya, laakiin wax kaloy ka fahmayaan ma jiro wey macnaha. Bukmu weye waa kuwo afla oo xaqooda, waxaan ujeedaa sumundhe, waa kuwo dhagalo oo xaq dhagahoodu xaqa si fiican uma maqlaan. Bukmu weye kuwo af xidhan oo xaqa kuma hadlaan. Cumyu weye kuwo indhalo oo indhahooda xaqa kuma arkaan. Noocaas saas wey macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyahu tacbuduun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kuluu cuna min ayibaati maa Shay kiisa wanaagsan cuna, razaqnaakum aan idinku irsaaqnay, oo washkuruu shukriya lilahi ilahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga keligii tacbuduuna kuwa caabuday. War dadkii aayaddii hore waxay ahayd yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi, soomahay dadkao dhan baa lala hadlayay. Marka haddana hadalku wuxuu u jeesto si khaasa loola hadlayaa mu'miniinta. Dadka mu'miniintow, ilaahay waxyaabuhu idinku irsaaqay kiisa wanaagsan cuna. Markanoo kale wanaagga waxaa soo gudagelaya inuu xalaalna yahay kuna anfacayo. Ilan hadduu manaafacaad leeyahay laakiin uu xaaraam yahay, manaafacaadkiisa wax ka soo qaad male. Hadduu xaaraam yahay, hadduu xalaal yahay laakiin xalaalhaada uu ku dhibayana, yani waxa wey iyaduna ma banaananayo. Wax markaa nas diiday hadduusan jirin, laakiin la helay inuu ku dhibayo, xaaraamtuu gelaya, markaan xalaal ma noqonayo macna. Sidaas weeyaan. Kushu markaad cuntaan waxaa ilaahay idiin xalaaleeyey dayibaadka, maxaa laydinka baahan yahay? Washkuruu lilah, ilahay ku shukriya, Allah idin siiye ku shukriya. Markaad bilaabaysaana bismi illaahi dhaha, markaad dhamaysataana alxamdu lilahi dhaha. Nicmadaana ilahay inuu bixiye u ictiraafa, kadibna nicmadaa ha u isticmaalina meelan inuusan ilahay raalli ka ahayn. Intaa way shukriga laynaga doonayay ee nicmada ilahay aan ku gudanayna subxana wa tacala. Goormaad saa yeelaysaan? Haddaad tihiin kuwa ilahay keligii caabuday. Haddaad shayaadiinta caabudaan ama balaayo kale idin taliso waa meesheeda, laakiin haddaad ilaahay keligii caabudaan, xalaashana quuta, rabbina uga shukriya subxana wa tacala. Saasaa la doonaya. Xalaasha quudashadeeda iyo miirashada xalaasha la miirtiyo xaaraamtoo la iska ilaaliyahay waa waxyaalaha ilahay ducooyinka ku aqbalo subxana wa tacala. Ruuxa xaaraamta cunana ducaba laga yeeli maayo. Weligaaba rabbanaa rabbanaa ku hay, rabbanaa rabbanaa faraha taagtaag, waxba lagaa yeeli maayo. Xalaasha miiro oo xalaasha ku dadaal haddaad doonayso cibaadaadkaaga in la aqbalo, ducadaadana ilaahay aqbalo, xalaasha ku dadaal, xaaraamtana ka fogow. Saas way macana. Xadiis saxiix oo nabigeena saas tilmaamaya nabiga ka sugan sal lay slam: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, kuluu cuna min ayibaati maa shay wanaagiyaashiisa kiisa wanaagsan cuna, razaqnaakum aan idinku irsaaqnay, oo washkuruu shukriya lilahi ilahay ku shukriya, in kuntum haddii tihiin iyaahu isaga keligii tacbuduuna kuwa caabuday. Inamaa xarama wuxuu un xarimay. Halkan waxaa laynoogu caddaynaya waxyaabaha ilaahay dhulka uu goglay ee manaafacaad kale, xalaasha iyo xaaraamta kee badan? Intuu ilaahay inoo diiday, intuu inoo fasaxay, koodee badan? Intuu inoo fasaxay baa badan, sooma? Inta yarta uu inaga reebay baa laynoo sheegi marka. Inamaa xarama wuxuu uun idinka reebay, wuxuu uun idinka xarimay alle, calaykum dushiina wuxuu uun idinka xarimay almaytata, ta dhimatay iyadoon la gowracin, baktiga, wadama iyo dhiigga shubmaya, iyo walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa kii uhilla loogu dhawaaqay bihi isaga ligayri illaahi alla cid aan ahayn. Markii la gawracayay magac kale lagu gawracay, jin magacii baa loogu dhawaaqay ama awowgaa magaciisa loogu dhawaaqay. Faman idura, si ciddii la dhibaato geliyo, kii la dhibaato geliyo oo u dhibaatooda waxyaabaha la xarimay, hayra baaqin xaalo uu yahay mid aan gardaroonaynin, walaa caadin iyo midaan xadgudbaynin isagoo ah, falaa isma wax dembiya caleyhi dushiisa ma ahan inuu xaaraamtaas, yani waxyaabaha la diiday inuu isticmaalo. Ina allaha alla hafuurun midkii dhaafo wey, raxiimun oo naxariis. War waxa uun laydinka xarimay baktiga, ama ha la ganac gooyo ama meel ha ka soo dhacdo ama sideedaba ha u baktido, marba haddaan la gawricin waa bakti. Baktigaa laydinka xaaraameeyey. Waxaa kaloo laydinka xaaraameeyey dhiigga. Dhiiggu waa laba qaybood: dhiig fadhiya iyo dhiig socda. Dhiigga fadhiyayo waa dhiigga neefka ka imaanaya ama noolaha ka imaanaya isaga oo shubmayo oo socda, aw daman masfuuxan wey. Dhiigna waa dhiig fadhiyo oo neefka gudihiisu ku jira, laakiin markuu ku jiro wuu fadhiyaa. Kaasi waa bannaan yahay, ka horena ma banaana. Kan fadhiya maxaa ka mid ah? Beerkii baa ka mid ah, beeryartii baa ka mid ah, sooma? Keliya haddii la yidhahdo waa dhiig fadhiya, kulligood waxa weeyaan waa dhiig fadhiya, laakiin neefka gudihiisuu fadhiya, kaasi waa bannaan yahay. Laakiin dhiigga laga shubayo neefka markuu neef ka soo baxayo shubmaya, kaasaa xaaraama. Soomaalidu waaba isku daaweysaaba, ruuxdaaba la cabsiinahayaaba. Ilahay wuxuu xaaraameeyey daawo idinma gelinin, ma banaana. Inta la fadhiisiiso fireejiyada la gashado, faranjiyarada inta la geliyo la fadhiisiiyo, haddii beer laga dhigto ka war la jarjartaba, gaaladu hadda saasay sameeyaan, ayaduna ma banaana, leanna dhiiggii isagoo shubmayuu soo baxay, sooma? Sidaas weeyaan. Ayib, Waddama iyaduna waa dhiiggaas, wa laxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa iyo baruurtiisa iyo wixii la xidhiidh o dhan. Wamaa uhilla bihi ligayr illahi waxaa laga wadaa magaca Ilaahay magacaan ahayn baa loogu dhawaaqay markii la gowracay. Bismi laata baa la yidhi, magaca laataan ku gowracaya. Waxaa la yidhi bismi ljinni, magacyo jin intuu tiriyey buu gowracay. Awowgay baan u gowracaya intaa tiri baa tag ka siisay. Markaad ma dhawaaqaysood gowracaysay baad wax kale ku dhawaaqday ood magiciisa iyo weynayntiisaad ku dhawaaqday, isaguna waa bakti. Wamaa uhilla bihi ligayr illah, xataa Ilaahay dartiiba ula jeeda. Ilaahay dartii haddaad ula jeedo, laakiin markaad gowracaysay aada cid kale magaciisa ku dhawaaqday, khalaas waa bakti. Niyadayda ilahay dartii baa ku jirtay, waxba kuu tari mayso, kuu shafeeci mayso, waa bakti neefkaas. Wamaa uhilla bihi ligayr illah, intaasaa laydinka xaaraameeyey. Inta laydinka xaaraameeyey waa imise shay? Hadda afar shay baa naloo sheegay, sooma? Afar shay baa laynoo sheegay. Afartaa shay iyo waxoogaa yaroo kale oo lagu daray oo meelo kale lagu sheego sharciga ka mid a unbaa xaaraam ah. Inta kale ee soo hadhay o dhan waa xalaal, soo ma? Saas daraaddeed daa'iratu alxalaali awsacu min daa'irati alxaraam. Xalaasha ayaa aada u guda weyn oo ballaadhan, xaaraamtuna waa wax yaroo kooban wey. Haddii intii yaraydee koobnayd laynaga kari laayahay, ka warrama marka soo dhib intiisa leeg maa. Dhowrkii xabee laynoo diiday baa laynaga kari la'yahay, intii badnaydna waa inagu filaan laada. Saas way macnaha. Marka intaa yartaa laynaga xaaraamiyey, intii yartayd baa haddana dib loogu noqday. Haddaad u dhibaatoodaan oo laydiin dhibaato geliyo ood u baahataan, naf baa idin qabatay, hilib doofaarun baaba meesha yaallaba, nafna way ku haysaa, waa dhimanaysa. Bakti baa meesha yaalla, magaca Ilaahay magacaan ahayn mid lagu gowracay baa meesha yaalla, nafna way ku haysaa, inaad dhimataad ka cabso, soo kuma banaan. Baktiga laftiisii waxyaalihii laydinka xaarimeeyey iskoodba u yaraa, iyagoo yaraabaa haddana wax lagaga noqday oo la yidhi iyaga laftoodu xaaladaha qaarkood bay idiin banaanaan karaan. Soo ma aragtaan? Bal Ilahay naxariistiisa u fiirsada subxana wa tacala iyo sida laynoo kari lahay, waa wax la yaab le wey macnaha. Ayib, ciddii loo dhibaato geliyo oo u baahda ay dhibaata u qabato waxyaalaha laydinka xaaraameeyey, dembi dushiisa ma ahaanin inuu isticmaalo wey. Laba shardi baa lagu xidhay markay kuu banaanaanayso: waa inaad tahay hayra baaqin, mid aan gardaroonaynin. Gardarro waa inaadan ku kacayn, oo gardarro waxay tahay xalaal baad heli kartaa, adoo xalaashii heli kara yaad xaaraamtii u kacday, soo gardarro ma? Dembi baa kaa soo gaadhaya xaaraamtaad isticmaasha. Ma ahee xaaraamtii waxaad u cunaysaaba taladudan, macmacaansi iyo faakihaysi baabaad ugu kacdayba. Xaaraamtii baaba kula macaanaato, tii la gowracay iyo tii baktiga ahayd, war baktigaaba ka macaan baaba tiriba, iyadana baaqi baa tahay, waad gardaranta. Waxaa iyadana gardarrada ka mid a naf baa ku haysa, laakiin mid kaloo naftu haysaa meeshan joogoo wax yaroo nafta uu ku ceshanaya haysa, kii baad xoog kaga qaadatay, baaqi baa tahay, iyadana waad gardaranta. Maxaa yeelay naftaadu naftiisa kama qaalisana, soo ma? Laakiin hadduusan nafi u haynin isaga, adigase nafi kuu hayso, baktina meesha yaallo, ma xoolihiisaad cuni mise baktigaad cuni? Xoolihiisa cun, hadhowna iska gud. Marka saddexdaa xaalo iyo xaalado kaleetaba baaqin bay noqonaysa. Caadigana maxaa la yidhahdaa? Caadiga waxay noqonaysaa intii aada uga baahnayd xaaraamtan ee laguu ogolaaday baad wax ka waxoogaa ku siyaaday. Haddaad hal afgelis ay kugu fillayd, laba afgelis baad ka dhigtay. Maxaad noqonaysaa marka? Caadi baad noqonaysaayo, falaa isma ma soo gelaysid, dembi baa ku fuulaya, lianna adaruurata tuqadaru biqadariha. Qiyaasteeda, qiyaasta baahida haddaad ka badiso, khalaas, dembi waa kaa soo gaadhaya. Intaad baahan tahay qaado. Haddaad jid dheer haysood isleedahay sahay dhexda ku heli maysid oo dhexdana cid ku arki maysid, inta aad isleedahay way kugu filan tahay, sii sahay qaado ood nafta ku celcelin karto. Haddii waxoogaa yar kugu filan yahay ha ka dhergin, haddaad ka dheragto caadi baad. Saas maana. Marka saasay u kala noqonayaano hayra baaqin waxay u noqonaysaa isagoo ka maarmi kara xaaraamtii ayuu ku kacay, waa baaqi wey. Caadigana waxa weye qiyaastii loo ogolaa xaaraamta inuu ka isticmaalo yuu siyaadiyey, waa caadi wey. Saas way macnaha. Ayib, inamaa xarama wuu un xaaraameeyey calaykum dushiina wuxuu Alla idinka xaaraameeyey uun almaytata bakti iyo wadama dhiiggii iyo walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa iyo wamaakii uhilla la codeeyo la sawdeeyey bihi isaga ligayr illaahi alla cidaan ahayn loogu sawdeeyey, loogu dhawaaqayoo magac kale lagu xusay.
Wamaa kii uhilla la codeeyo la sawdeeyey bihi isaga ligayr illah, ilaahay cid aan ahayn loogu sawdeeyo magaciisa lagu xusay, ama weli ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama jin ha noqdo ama dhagax ha noqdo. Faman idura, ciddii la dhibaato geliyo oo loo dhibaato geliyo waxyaabahaas la diiday, hayra baaqin, isaga oo mid gardaran aan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayana aan ahayn, ruuxii loo dhibaato geliyo, falaa isma, wax dembiya caleyhi dushiisa ma ahaanin. Ina Allaha allana hafuurun midkii dhaafo weeye, waxaas uu cunay dembi hadduu ka yimid loo dhaaf, raxiimun mid naxariista weeyaano xaaraamtii inuu ku xalaaleeye markaad baahatayna waa naxariis raxiimu. Ina aladiina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila, yani waxaa dib loogu noqday nimankii Ilaahay aayaadkiisa qariyey. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka Tawreed ah, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi isaga samanan lacag ku iibsanaya qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda kuma cunayaan ila naara naar mooye. Walaa yukallimuhum allahu allana la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada hadal naxariiseed kula hadli maayo. Walaa yuzakiihim mana dahirayo u dembi dhaafi maayo. Walahum waxaana usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday aliimun oo xanuujiya. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabka ah, waa kitaabkii Tawreed ahaa wixii lagu soo dejiyey oo ahaa Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ama kitaabka Qur'aankaba ka dhigo, Qur'aanka iyo shuruucda uu sheegay iyo axkaamta ku yaala ruuxii dadka ka qariya, intuba waa soo gelaya. Saas way macanaha. Kuwa qariya waxaan soo dejinay oo kitaabka ah oo waxoogaaga lacagta ah siisanaya oo ku iibsanaya, waa kaan soo marnayo samanan qaliilanta adduunyadoo dhan baa soo gelaysa, lianna adduunyadoo dhan waa xoolo yar wey, waa waxaan macno lahayn. Kuwa noocaas oo kale ah waxa ay cunayaan waa uun naar calooshooda ay ku cunayaan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran baan utegi doona. Calooshooda waxay gelinayaan waa naar, lianna shaygan ay caloosha gashanayaan bay naartii ka dhalanaysa. Sooma sababta loo cadaabi doona waa waxaan caloosha ay gashadeen. Waxaa laga dhigay marka iyagoo intay cadaabkii iyo naartiiba qaateen afka gashaday oo caloosha ku guray oo kale. Saas way macnaha. Kuwaasi cadaab ayay naar bay cuneen. Ilaahayna maalinta qiyaamada la hadli maayo, mana dahirayo, dembigooda dhaafi maayo, cadaab xanuujiyana waa leeyihi. Ina aladiina kuwa yahuud weeye yaktumuuna qarinaya, yani waxa weye maa anzala allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo kitaabkii Tawreed ahaa oo aayaadkii Nebi Maxamed kutusayay nubuwadiisa, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi isaga shaygay qariyeen samanan lacag ku iibsanaya qaliilan oo yar, waxoogaa baad ah ama waxoogaa hunguriyay siisanayeen. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda kuma cunayaan ila naara naar mooye, naar unbay caloosha gashadeen. Walaa yukallimuhum allahu allana la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, walaa yuzakiihim mana dahirayo u dembi dhaafi maayo. Walahum waxaana usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday aliimun oo xanuujiya wa xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwooda ishtarow iibsaday addalaalata baadi bay gateen, bilhudaa hanuun bay ku gateen, baadi bay badeeca u qaateen, hanuunkiina lacag ahaan bay u bixiyeen. Waalcadaaba cadaabna way gateen oo way la soo wareegeen, bilmakfirati dambi dhaaf bay ku gateen, dambi dhaafkii intay iska tuureen bay cadaabkii la soo wareegeen. Famaa asbarahum, famaa shay la yaab leh baa asbarahum sabirsiiyey nimankaa cala naari naarta dusheeda ku sabirsiiyey. Maada waxaad ka dhigtaa tacajubiya, istifaamiyana waa la dhihi karaa. Shay cajab badan oo aada u cajab badan yaa samir siiyeyoo niman sabirle ka dhigay naarta dusheeda inay ku sabraan. Dalika arrinkaasina maxaa cadaabka nimankaasi loo geliyey? Dalika kaasi sababkiisu waxa weeye biana Allaha alle nazala inuu soo dejiyey alkitaaba kitaabkii bilxaqi xaq inuu kusoo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa isku khilaafayna la fii shiqaaqin la dhinactan bay ku sugan yihiin baciidin oo fog, ay xaqii la dhinactamayaan oo dhanku marmayo dhinac kale ay marayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa way ishtarow gatay addalaalata baadi bay gateen, bilhudaa hanuun bay ku bedesheen, waalcadaaba cadaabna way bedel qaateen oo way iibsadeen isagana bilmakfirati dambi dhaaf bay ku bedesheen. Ilaan hadday iimaanka qaataan soo looma dambi dhaafeen, diide gaalnimay ku bedesheen. Saas way macnaha iyo cadaab ka dhalanay. Famaa asbarahum, famaa maxaybaa asbarahum sabirsiiyey, sabir geliyey ama sabir siiyey cala annaari naarta dusheeda maxaa ku sabir siiyey? Waa su-aal haddii istifaamiye laga dhigo. Ama famaa shay cajab badan oo la yaab leh baa asbarahum sabir siiyey nimanka iyaga cala naari naarta dusheeda ku sabir siiyey oo kuwo ku sabra ka dhigay.
Dalika kaasina sababkiisu waxa weeye biana Allaha alla nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkiibuu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buu kusoo dejiyey, Tawreed ahaa ama Qur-aankaba dheh, xaq buu Ilahay kusoo dejiyey iyo in la qaatiyo in la rumeeyo. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa isku khilaafay oo qaarna diideen qaarna yani ku kala baxay, la fii shiqaaqin, la dhinacsan iyo khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog oo xaqa aada uga durugsan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.